Dhegeyso, haddii la yidhaha Soomaaliya nabad ka dhig, Soomaaliya waddanka weyn ee Soomaaliya nabad ka dhig, Soomaaliya maxay u baahan yihiin? Sharci bas. Soomaalida joogta Yurub iyo Maraykan iyo Australia, Allaha irsaqa bixiya, kama xishoodaan, kamana baqaan, gaaladay ka baqaan. Sabab sharci baa loo samaystay. Soomaaliya waxay u baahan tahay sharci in loo sameeyo bas. Sharcigaas wuxuu laynayaa kuwa qabiilaystayaasha iyo kuwa tuugada ah. Sharciga maxaa laga dhigayaa? Laba nooc, criminal iyo law. Criminal xagga ii dhig, law baa noo samaynaya. Kasoo qaad aniga Soomaali baa bahayba, waxaaba laygu yidhi baarlamanka Soomaaliya inta la isaajiya, waxaa la yidhi maamul goboleedka xuquuqda badan baad ka socotahay, bal sharci keen. Maxaad halkan ka soo doontay? Ilaa TV-ga baarlamanka kuwa jooga Soomaaliya in one by one TV-ga loo soo fadhiisiyo, la yidhahdo qabiilkaaga ma keeni kartaa? Maya. Maxaa Muqdisho ka soo doontay? Mushaar inaad qaadatid ko, inaad Muqdisho lagu geyso labo, mooshin iyo balaabalaa inaad la aadid. Haye haye, qabiilkaaga ma keeni kartaa? Ma keeni karo. Wax sharciga ma keeni kartaa? Waddankaaga keeni kara? Ma keeni karo. Haddaa noo samaynaya. Marka Soomaaliya waxaan u baahannahay sharci ka bilaabanaya waxaan nahay hal dad, waxaynu maya, waxaynu nahay, istakfurla, saddex qoon. Soomaaliya saddex qoon baa iskale. Qofkii laga maqlo qoon afraadna carabkaa laga jaraya. Qofkii laga maqlo saddexdan qoon Soomaaliya ma lahana, carabkaa laga jaraya iyo labada indhood waa laga soo ridaya, lama dilayo, carabka iyo indhaha bas baa laga soo saaray. Soomaaliya waxaa iskale number one dhulka waxaa iskale ninka jareerka ah. Adduunka intaan iyagaan ka xoogayna dhulka, dhulkaasoo dhan iyagaa ka soo xoogna. Ilaa hadda iyaga dhulka laga xoogay. Haddii iyagu noo iman lahaayeen waddanka looma ogolaadeen. Sidaa u fakara, hadday inagoo waddanka joogna iman lahaayeen looma ogolaadeen. Number 2, waxaa ku xiga qofkii labaad ee guri ka dhista waddankan oo cidna deganayn oo cidla ah. Qofkii guri ka dhista waxaa la yidhahdaa reer Xamar. Magaaladoodana waxaa la yidhahdaa Xamar. Luuqad waxay leeyihin la yidhahdaa reer Xamar. Markay luuqadaha samaysanayeen kuwan kale cawaan bay ahaayeen. Luuqadda reer Xamarka iyo luuqadda Barwaani markii la samaynayay, dadkan Soomaaliyeed oo cawaantaa waa joogeen. Fahmay idinka. Waxaa soo raaca sad qabiilka saddexaad oo la yidhahdo Kushiti. Qofku markuu dhasho ilaa uu ka baktiyayo dhimash xayaatu kale buu ku noolaanaya. Waa inuu wax soo dhacaa, waa inuu wax soo dilaa, waa inuu Soomaalida yasaa, waa inuu dadka o dhan yasaa, waa inuu Etoobiya ka baqdaa, waa inay Kenya ka baqdaa. Meeluu ka yimid isagu ma yaqaan. Mar Carab buu sheegtaa, mar Etoobiyaan buu sheegtaa, mar Masar buu sheegtaa, mar Fircoon buu sheegtaa. Meel uu hadda ilaa hadda aan la hadlayo meel ay sheegtaan bay la'yihiin. Inay wada dhasheen iyo inay kala dhasheen ma kala yaqaanaan. Runta dhedhemiya, runtu waa daawo, waa idin anfacaysaa. Wax badan baa been laydinku daldalay moogta. Waxaa laydinka dhaadhiciyey Soomaalida innagaa dhulka iskale iyo Ingiriisaan la dagaalnay iyo khaniis baan cayrsanay iyo war waxaan dhibaatada waad ku dhalateen. Ilaa adduunka laga rogayaana waa ku jiraysaa. Markii Marka iyo Baraawe iyo Xamar Weyniya la degayay, dhulkan reer Xamarku degayay, Soomaalida kale dadkay cuni jireen rindiilay ahaayeen. Rumaysta, rumaysta. Markay luuqadda samaysanayeen xaggee jirna innaga? Luuqadday ku hadli jireen meeday? Hadday wadamo kale ka kala yimaadeen oo gumaystiya qashin iyo qurun keeneen, meeye luuqadii ay ku hadlayeen? Beeday? Maxaa loo qori waaye? Maxaa wax looga tegi waaye? Dad yoo cawaanta ay dhegaysta. Soomaaliya Soomaali baa leh. Sharciga haddii samaynay muxuu waaye? Waa iga xanaajiseen, sharcigii baa ilaawey. Soomaaliya saddex qoon baa iskale. Soomaaliya saddex luqadood baa looga hadlaa. Soomaaliya waxaa ka bilowda jareerka, waxaa ku xiga reexamarka, waxaa ku xiga dadkan iimaankala oo geeljiraha ah oo cawaanta ah, oo qofku inuu wax dhaca mooyaane wuxuu shaqaystay kuma noolaan karo. Dhul uu leeyahana kuma qancin karo, xataa kuma qancin karo. Ilaahay madow buu kaa dhigay. Carab bay sheegtaan, xataa kuma qancin. Reer Xamar carab ma sheegtaan. Reer Xamarka Xamar reer degan inta TV soo fadhiistaan, waxaan la dhalanay Bilaal iyo ma yidhahdaan waxaan la dhalanay Abubakar Sadiiq iyo Cumar iyo idinka. Haddaan oran lahaa Bilaal baan la dhalanay, waaba idinka yeeli lahaa oo Afrikaanka kale ka xoogi lahayd, waaba idinka yeeli lahaa. Laakiin idinka waxaa taagantahay nebiga ehelkiis baan banaan. Cid ina qabanaysa male. Nebi lalama dhasho, dadkiisii adduunka Ilaahay waa ka kaxaystay. Maxaa idinku kalifay inaad sheegataan? Waxaa idinka lumay inta musqusha gashaan isqaawiya, fiiriya Ilaahay suu ku abuuray, kabacdi ku qanac. Waxaad tahay Afrikaan, waxaad ka timi Africa. Maqalkan Free Palestine buu noo soo qoray. Maxaa iga qusay Falastiin haddii gumaysta, haddaan lagu gumaysan? Anuu cawaantaydi baaba is adoonsanaysay. Saddex qabiil oo isnacaab oo adduunka laga nacabyaan la hadlaya. Markaas wuxuu la hadlaya dal dhulkoodii iibsaday. Meeshan waxaan ku arkay, mataqaanaa, war waa iyagii waxa ii soo qoray. Bal isgaarsiiya haddaa awoodaan, gaarsiiya. Waa sharci. Qofka inta qolka ku jirta Soomaaliya uma baahna qabiil, waxay u baahan tahay sharci. Sharcigaasaa kala celinaya kuwa Maraykan iyo Australia iyo Yurub jooga isma taaban karaan, waxay ka baqayaan waa sharci. Marka maxaa sawir ka qaado Kuwan iyo kuwan maxay u kala duwan yihiin? Doofaar waa doofaar, dabaqaloc waa dabaqaloc, daanyeer waa daanyeer, kan waa kii, qabiilayste waa qabiilayste. Sharci baynu u baahnaa. Sharciga u baahnaa muxuu yahay? Soomaaliya Soomaali baa iskale. Kow, hal baasaboor baan samaysanaynaa, hal calan baan samaysanaynaa, hal safaarad baan samaysanaynaa, hal wax firqaana Soomaaliya ma joogi karaan. Dadku Ilaahay iyo nebigiisa wax ka sokeeyay la bari karaan ma jirto. Hadda firqooyinku maxay idin baraan? Carab bay idin baraan. Beri baa waxaa Masar xukumi jiray wadaad iyo carruurtiisii, markaasay waxay kala haysan jireen intaas. Annaga Masar baan baranaynaa iyo Carab iyo dadkii ka dambeeyey, asxaabihii, kuwaas baan baranayna. Innaga diinta Islaamka ma soo gallay mise ku dhalan? Waa inaan kala dhaqaana. Culammada Soomaalida waa in loo sheegaa, la yidhaha, war dadka haddayda walaala ka dhigi karin. Dagaalkii Bader iyo Luud iyo waa kusii lumaya, waa cawaan. Haddaa uga sheekaysaan ku tirahdaan diinta Islaamka dhibaatay ku noolay, iyaguna dhibaatadii bay marayaan. Haddaad tirahda hebel waa la dilay isagoo taagan salaada, hebel bay dilayaan. Haddaad tirahda naagihiina gabdha, Ilaahay wuxuu yidhi Fircoon ka hara, gabdhahay gudayaan. Dadkan waa special, dadkan maaha bini aadan. Dadkan waxay ku noolaan karaan waxay xoogaan iyo dhul gaalo bes. Kulli halka kilkilahay ka cayileen tunka America fiiri, waxaad moodaa adeer baadiya in laga keeno baabasiir laga jaray. Kulli tunkay ka wada cayileen. Markaasaa qurux saa intoo fiiriya, qurux Allah, waxaan wax korsaday waaye. Edabta ka muuqata fiiriya halkaas. Isma taaba karaan, isbaara ma dhigan karaan, isma afduubi karaan, isma qarxin karaan. Yaa badana, yaa badana, yaa badana, yaa badana walaa soo.